Somaliland noqoto Somaliland reere leeyihiin, shaqayn mayso. Waar u kaaja, u kaaja, waar u kaaja. Somalilaanta aynu rabnaa tasawirkeedu maanta muuqdo maaha, ma aha. Halkaa waxaa ka jooga qabiil, waxaa ka jooga cuqdad, waxaa ka jooga in la dhaqaajin waayo qarannimadii iyo mas-uuliyaddii reer Somaliland. Waxaad u qaadateen, dadka qaarkii ay u qaateen in Somaliland reero gaarii leeyahay, sida hadallada loo dhigayo iyo sida loo dhaqmayo marka loo eego, oo ay ka mid tahay waa markaygii, waa markaygii. Annagu maxaanu u joognaa dalka? Maxaanu u nahay? Maxaanu ilaa 1991 uga shaqaynayn? Xaggaanu annagu joognaa? Waar u kaaja, u kaaja, waar u kaaja. Aan ka wada hadallo, aan ka wada hadallo waxa qarannimada Somaliland danin oo ah. Haddii ay Somaliland noqoto, maanta anugu wasiir baanahay, hadday Somaliland noqoto Somaliland reere leeyihiin, shaqayn mayso. 24 hours iyo wakhti kasta iyo goob kasta cadaawad Somaliland leedahay ayaanu la taagana. Haddaad idinku isu dhan tihiin, qabiilo leh reeraannu wada nahay baa annaga dabada naga wada, kuwaasaannu intaa seef la daba joognaa. Maxay Somaliland noogu fadhidaa annaga? Haddii marba reer isu soo qaawiyo oo qola shalay lahayd waa haraadanahay, qolana maanta tidhaahdo kanaan ahay, qolada dambena ku xigto, xaggee dadka kale ee Somaliland aadayaan?